Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Injineer Axmed Jaamac Bare, ayaa kulan muhiim ah waxa uu la qaatay wafdi ka socda East African Power Pool oo uu hogaaminayay Injineer Oley. Wasiirku waxa uu kulankan ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Doctor Shucayb Cismaan Maxamuud, agaasimaha waaxda tamarta Cabdirasaaq Maxamed Cabdi iyo la taliyaha wasiirka ee arrimaha tamarta. Kulankaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray horumarinta qorshaha isku xidhnaanta iyo xoojinta iskaashiga dhinaca horumarinta tamarta ee Somaliland iyo gobolka, waxaana la isla qaatay wada shaqayn iyo weliba in lasii xoojiyo si loo helo horumar waara oo dhanka tamarta. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa tababaro soo xidhay halwadeeno ka kala socday 35 xarumood oo dhanka caafimaadka. Tababarkaasi waxa uu ku saabsanaa koruqaadida tayada xogta caafimaadka ee xarumaha caafimaadka ururiyaan, iyada oo markaasi la isticmaalayo qalab casri ah oo dhowaan loo qalabeeyey goobaha caafimaadna lagu qalabeeyey, taasi oo ay ku howlgalaan. Sidoo kale tababarkaasi waxa uu qeyb ka yahay xafiisyada xogta caafimaadka ee gobolka Maroodijeexe iyo degmooyinka hoos yimaada. Barnaamijkani tayeynta xogta iyo horumarinta xarumaha caafimaadku waxa uu qeyb uu ka yahay mashruuca Daman Caafimaad oo ay fulinayso wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyadoo kaashanaysa Baanka Adduunka. Wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland ayaa tababar waxay u qabatay maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee gobolada Awdal, Hawd iyo deegaanada Gabiley iyo Salaxley. Tababarkaasi oo ku saabsanaa maamulka iyo maareynta dugsiyada barbaarinta ayaa ahmiyadiisu ahayd in kor loo qaado habka loo maamulo dugsiyada barbaarinta, sidoo kalena kor loo qaado tayada kormeerka manaahiijta waxbarashada iyo horumarinta adeegyada guud ee dugsiyada barbaarintu ay bixiyaan. Intii tababarkaasi uu socday waxaa si gaar ah loogu eegay xirfadaha maamulka ee xarumaha iyo adeegyada habraacyada jira ee horumarinta caalamiga ah iyo waxbarashada barbaarinta, waxaana uu xoojinayaa barnaamijkani habka waxbarasho iyada oo la horumarinayo go'aan qaadashada maamulka ee dugsiyada barbaarinta. Madaxa hay'adda Elite oo tababarkaasi maalgelintiisa ahayd ayaa Axmed Cabdi Wacays iyo agaasimaha waxbarashada aasaasiga Axmed Ismaaciil Cabdi waxay soo dhaweeyeen mashruucani, waxaana ay tilmaameen in uu yahay mid muhiim u ah dalka, waxaana ay tilmaameen in mashruucani uu waafaqsan yahay qorshaha waxbarashada ee qaranka. Wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland ayaa waxay ka warbixisay mashruuca isku xidhka dijitalka ee Bariga Africa. Mashruucani ayaa waxaa maalgelinaya Bangiga Adduunka, waxaana ay mas'uuliyiin iyo xubnaha shaqaale ka mid ah wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda Somaliland oo wehelinaya agaasimaha waaxda isgaarsiinta wasaaraddaasi loo diray Nairobi, Kenya, si ay usoo qaataan tobabar muhiim ah oo socon doona muddo 2 toddobaada. Xubnahani oo ka kooban sideed xubnood waxay qaadanayaan laba tobabar oo kala ah farsamada iyo maamulka hirarka isgaarsiinta iyo qiimeynta saameynta deegaanka iyo bulshada. Labada tobabarba waxay muhiim ay u yihiin koruqaadista tayada shaqada, horumarinta nidaamyada wasaaradda iyo xoojinta isku xidhka dhanka dijitalka ee dalka. Kooxaha tobabarkaasi qaadanaya waxa ay booqdeen xarunta isgaarsiinta wadanka Kenya iyo goobo kaloo muhiima, halkaas oo ay ku barteen habraacyada shaqo ee hay'adda isgaarsiinta wadanka Kenya, taasi oo u sahlaysa in aqoontan ay dib ugu dabaqaan Somaliland iyo weliba wixii ay kasoo kororsadeen Kenya. Madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa waxa uu habeenkii xalay hashaaca uu ka qaaday inuu Arbacada maanta ah wadanka Turkiga uu booqan doono si uu ugala hadlo wadankaasi dadaalada lagu soo nooleynayo wadahadalada lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeya wadankiisa iyo Ruushka. Qoraal uu kusoo qoray bartiisa Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in Ukraine hadda ay isku diyaarinayso inay xoojiso wadahadalada loogu talagalay in lagu soo afjaro dagaalada u dhexeeya wadankaasi Ukraine iyo Ruushka tan iyo 2012-kii. Waxaana intaasi uu raaciyey in wadahadaladaasi ay ka dhici doonaan wadanka Turkiga, waxaana uu sheegay inuu isu diyaarinayo in ay sii xoojiyaan wadahadalada Taasi oo uu sheegay in loo baahan yahay in isaga iyo xulafadiisuba ay ka qayb qaataan. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in mudnaanta koowaad ee waddanka Ukraine ay tahay in la sameeyo wax kasta oo suurtagal ah si loo horumariyo dhammaadka dagaalka, isaga oo xusay dadaalada waddankiisu ee dib loogu bilaabayo iswadaarsiga maxaabiista u dhexeeya iyaga iyo Moscow. Qoraal gaar ah oo uu madaxweynuhu soo dhigay bartiisa Twitterka waxaa sidoo kale uu ku sheegay in ay ka wada hadli doonaan ra-iisul wasaaraha waddanka Spain, taasi oo uu sheegay inay kala shaqeynayaan sidii loo hubin lahaa in kulankaasi uu ka soo baxo heshiisyo midho dhal ah, kuwaasi oo awood badan u keena amni waara. Xogayaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo ayaa waxaa isaguna uu sheegay inuu soo dhoweynayo hadalka madaxweynaha. Warkii oo kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socdo, waa naga intaasi. Warkan waxau ahaa warkii koowaad labaad ee baahinta idaacadda Radio Hargeysa ee saaka oo aynu ku kulanay hawada saacaddu markay ahayd 6:30 subaxnimo. Haatana saacaddu waxay kusii socotaa 8:30 oo gowa. Dhegeystayaal, dhanka farsamada istuudiyaha waxaa inoo joogay Maxamed Jaamac Cigaal Jermal, transmitterkana waxaa inoo joogay Maxamed Cismaan Daahir Caabi iyo Farxaan Finad Faarax. Dhammaan iyadoo Sucaad Xagaah ay qaybta xidhiidhinta ee saaka inoo joogtay. Dhammaantay annagoo isku duuban waxaan ku dhaafaynaa tan iyo baahinteenna duhurnimo haddii ayba uu raalli ka noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.